Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay qadaagii iyo aadaabtiisii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay qadaagii iyo aadaabtiisii. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala, wuxuu sheekhu uhi: walaa yaqcudu, ma fadhiisanayo, alqaadi, garsoorihii, lilqadaa'i fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa u fadhiisan maayo. Fa in qadaa fiihi, hadduu ku xukmiyana, kuriha, waa la karaahiyeysaa. Ee fa in ittafaqa, hadduu soo waafaqo, waqta xuduurihi fi lmasjid, wakhtiga uu yimaado garsooruu masaajidka, lisalaatin iyo wakayriha u yimaado, khusuumatun, dood iyo muran iyo qolyo ishaysaa haddii ay soo waafaqaan, lam yukrah, lama kalaysa, fasluhaa fiihi, in lagu kala saaro. Wakadaa waxaa la mida low ixtaaja, hadduu u baahdo, ilalmasjidi, masjidkii hadduu ugu baahdo, licudrin, cudurdaar oo min matarin iyo wanaxwi wixii la mida, ayana dhib ma leh. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: walaa yaqcudu alqaadi, qaadiga iyo garsoor u fadhiisan maayo, lilqadaa'i, garsoorkii iyo kala saarkii dadka, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa u fadhiisan maayo. Waayo masaajidku dee waa meel Ilaahay lagu xusayo oo qur-aankii lagu akhrisanayo oo lagu tukanayo oo lagu cibaadaysanayo. Waxay u baahan tahay degganaan iyo qaylada iyo buuqa in laga dheereeyo oo laga fogeeyo. Had iyo gooraalana dee dadka marka ay dacwinayaan ay ishaysaan, waxa dhacda in muran iyo hadal badan iyo codkoodu markaa kor u kaco ayaa la arkaa. Saa daraaddeed baa markaa masaajidkii aadaabtii looga baahnaa iyo wixii markaa dee dadka ishayse ka soo baxayey ayaa markaa aan iswaafaqaynin. Midda labaad, dee dad badan baa u baahanaya, dad waalan baa loo baahanayaa in la keeno, dumar caadana baa loo baahanaya, markaa dee garsoorkii u baahanaya, markaa dee masaajidkiina markaa ma soo geli karayaan. Haddaba fa in qadaa fiihi, haddii uu masaajidkii dhexdiisa ku xukmiyo, kuriha, waa la karaahiyeysaa. Oo ayaga taasi waa karaaho, dee xataa xuduud haddii lagu ogo, yacnii dee waa ku ansaxaysay oo waa ka sii karaaha badnayduun haddii lagu ogo markaa, oo ayada markaa lagu xukmiya waa la karaahiysay, una dhib male. Fa in ittafaqa, hadduuse soo waafaqo oo masalan waqta xuduurihi, wakhtiguu filmasjidi garsoori masaajidka u soo xadiruu yimi, lisalaatin, salaad ayuu yimi, wa hayrihaa, salaad kayrkeed oo ictikaaf oo kale ayuu yimi, khusuumatun, dood iyo muran iyo qolo ishaysa ayaa soo waafaqay. Markii uu masaajidkii soo galay ayaa qolo masaajidkii isku haysatoo murmaysa ayaa markaa uu la kulantay. Lam yukrah, lama kalaysa, fasluhaa, in lagu kala saaro, filmasjidi, masaajidka in lagu kala saara, ayada taasi dhib male. Taas ayaanay culimmadu ku xambaareen waxyaala markaa khulafaa'u raashidiinkii laga hayo inay masaajidka mararka qaarkood ay wax ku xukmiyeen. Yacnii halkaana waxaynu ka fahmaynaa, yacnii garsooraha waxa laga rabo ama yacni garsoorkaba waxa loo sameeyey waa in dadka la kala saaro sida ugu dhaqsaha badan in la kala saaro, oo yacnii inta salaadda aan tukanno oo deetana aan garsoorkii ku noqonno, ama iyadoo laga raxay berrito kale, intaasaa lagala ordaya. Oo hadday xataa masaajidkii ku qabsato, masaajidkii inuu ku kala saaro ayaa bannaan. Waxaasoo dhan loo samaynaya dadka in la kala saaro Oo markaa dee waddo loo kala sameeyo. Halka maanta innaga dee laga yaabo inay 20 sannadood dacwadaha qaarkood ay socdaan, qaar ay 10 socdaan, qaar ay 4 iyo 5 socdaan, ee layska daba wareegayo uun. Yacni waxaa markaa kutubtii aynu ku arkaynaa masaajidka haddii xidhaa dacwa ka dhacdo inaan lala sugin inta maxkamaddii la geenaya, halkaa in lagu kala saarayo, dadka lagu kala dirayo. Wakadaa waxaa la midoo ayana masaajidka in lagu xukmiyaa inaanay karaahiye ahayn. Low ixtaaja hadduu u baahdo imaamkii yani qaadigii ilalmasjidi hadduu u baahdo licudrin cudurdaar ayuu ugu baahday, min matarin roob iyo wanaxwi kulayl iyo qabo ayaa jira. Masalan meeshii yacni maxkamaddii oo kale aad darhooraysa, roob baa markaa ka daaya, qabow iyo markaa kulayl baa loo fadhihi waaye. Masaajidkii markaa isagu intaa yacni roobna markaa ka soo geli maayo, kulayl iyo qabowgiina waa ka ladan yahay, markaa masaajidkii waa u beddelan karaayo, markaa waa tegi karaa bay leeyahay, taana karaaha kuma sugna. Wa yusawi waa simayaa alqaadi qaadigiiyo garsoori wujuuban waajib ahaan bayna alkhasmayni labadii qof ee is haysay fii halaathati ashyaa saddex shay buu ku simayaa. Axaduha midkaa ataswiyatu waasi fi lmajlisi xagga meel fadhiisiga, fa yujlisu alqaadi alkhasmayni bayna yaday hortiisa ayuu fadhiisin ida stawayaa sharafan markay sharaf ahaan ku siman yihiin. Ama almuslimu muslimkii miyaa fa yurfacu cala dimiyi fi lmajlis waa laga sarraysiinayaa. Wathaaniga labaad ataswiyatu fi lafd waa xagga hadalka ku simidiisa ayilkalaami, oo falaa yasmacu dhegaysan maayo kalaama axadimaa midkood hadalkii duuna alaakhari ka kale isagoon dhegaysanaynin. Wathaaliduka saxada fi lafd waa xagga daymada iyo nadari eegmada, oo falaa yanduru liaxadimaa midkood eegi maayo duuna alaakhari ka kalena markaa aanu eegin uu ka sii jeesto. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah allahu tacaala wa yusawi alqaadi qaadigu iyo garsooru waa simayaa wujuuban waajibnimo, waajib weeye inuu ku simo bayna alkhasmayni labadii qof ee doodayey, labadii qof ee ishaysay fii halaathati ashyaa saddex shay ayuu ku simayaa, oo ay tahay inaannu markaa ku kala dheeraysiinin. Macnaha saddexdanna waa inta uu isagu sheekhu inoo sheego, kitaabku waa kitaab mukhtasara, bal yacnii waa ka badan yihiin. Wax alliyaaliyo wixii markaa ikraam iyo maamuus ama yacnii kala sarraysiin iyo kala doorbidid iyo kala horumarin tilmaamayo oo dhan ayuu markaa ku simayaa. Hadday tahay xagga u soo gelidda, waa inay mar u soo wada galaan, marna ay ka wada baxaan. Waa inuu markaa labadoodiiba markay soo galaan isu taagaa, ama waa inaannu markaa isu taagina labadoodaba markaas uu wada fadhiyaa. Ee xagga salaanta ka celinteedii dee waa inuu ka wada celiyaa, ama markaa dee labadoodiiba markaas aanu ka celinin. Xagga wejiga furfurnaantiisii, macnaha midkood waa inaannu ku gaar yeelin arrin markaa kii kale aanu ku gaar yeelin. Markaa saddexdu inoo sheegay axaduhamkii waxaa weeye ataswiyatu simid filmajlisi xagga majliska iyo meel fadhiisiga waa inuu markaa ku simaa, oo halka uu fadhiisinaya waa inay ku siman yihiin. Mid inuu taagnaado midna fadhiisiiyo waa inaanu samayna, waa inay wada fadhiisaan, dhinac waa inay ka wada fadhiisaan, waa inay markaa waxay ku fadhiisanayaan wax isku mida uu yahay. Fa yujlisu alqaadi qaadigu wuxuu fadhiisinayaa alkhasmayni labadaa qof ee is haysay bayna yadayhi hortiisa ayuu soo fadhiisanayaa, labadaba iga soo hor fadhiisa buu leeyahy, ama mid midigta ayuu fadhiisin, midna bidixda ayuu fadhiisin, ama dhinaca midig buu wada marin, ama dhinaca bidix buu wada marin, oo markaa wuu ku simi. Waase goorta sidaa lagu simaya ida stawayaa waa marka ay ku siman yihiin sharafan xagga sharafda. Sharafda hadda waxaa laga wadaa sharafda islaamnimada ayaa laga wadaa, ee markaa ay Islaam iyo ay wada muslimiin markaa ay wada yihiin weeye, ama dee ay markaa dimiyiin wada yihiin. Ama almuslimu hadday laakiin dee gaal iyo muslim yihiin, fa yurfacu cala dimiyi muslimkii dimigii waa laga kor yeelayaa fi lmajlisi iyo waxyaalihii kale dee ikraam iyo maamuuska ahaa waa laga kor yeelayaa. Dee qofka muslimkaa yacnii qof ilahay agtiisa karaamo iyo qiimo kula weeya, taas ayaa lagu qiimaynayaa. Markaa isaga waa laga sarraysiin haddii markaa ay gaal iyo Islaam yihiin. Halka innagu maanta laga yaabo in islaamkana markaa hoos loo dhigo oo dib loo mariyo, yacnii ka muslimkaana markaa gaalkana lasoo hormariyo, muslimkana dib loo marinayo. Tiraba laba saddex baan arkay niman caddaan ahaayoo islaamay. Markii ay islaameen bay is yidhaahdeen dhulalkiinni markaa bal dalalkii islaamka ahaa yacnii taga.
Mid waliba wuxuu ku leeyahay dhibtii iga qabsay, kuwii la midkaa gaaladahana waa qulqulayaanoo juuq loo odhan maayo. Anigana meel walba 3 saacadood iyo 4 saacadood ayaa laygu haynayaayoo lay baadhayaayoo markaa la arko yacni islaamnima inay iga muuqato. Yacni waa isbeddel ka dhacay. Qofka muslimkaaba karaamo iyo maamuus leh. Cumar bin Khadaab ayaa ma Cali bn Abi Taalib baa yacni nabiga ka sheegaya see Bayhaqi warinaya: laa tusaawuhum fi lmajaalisi, meelaha markaa la fadhiisanayo dee ha kula sinmina markaa qolyaha gaalada ah. Wathaani ka labaadna ataswiyatu waa simid fi lafdi ayilkalaami, xagga hadalka yacnii lagu simayo, oo falaa yasmacu maqli maayo kalaama axadima midkood hadalkii duuna alaakhari ka kale hadalkiisa uu dhegaysan waayo. Inuu midna markaa ka guro hadalku haye, maxaa tidhi, ma sidaasaa, midna uu ka guro, midna marka uu hadlayo markaa uu dee hadalba ka guri waayo oo uu markaa si fiican u dhegaysan waayo. Yacnii taasina markaa cadaaladdarra ayay noqonaysaa, waa inuu ku simaa. Wathaaliduka saxaadna fi laxdi waa xagga eegmada ayi nadari eegmada. Falaa yanduru liaxadiha midkood eegi maayo duuna alaakhari isagoon ka kalena eegaynin. Dee waa inuu ama labadiiba ka wada jeestaa ama dee waa inuu labadiiba inuu wada eego ayaa la doonayaa. Yacnii inta waxyaalaha caynkaasa baa markaa cadaalad laga rabaa, wixii kalena maxaabad u malayn. Walaa yajuusu uma bannaana lilqaadi, qaadigiiyo garsoori uma bannaana an yaqbala alhadiyata, hadiyad inuu ka aqbalo min ahli camalihi, dadka markaa camalkiisa iyo shaqadiisa ehelka u ah. Fain kaanat alhadiyatu hadday fii hayri camalihi tahay, min hayri ahlihina ay ka timi, lam yaxrum fil asaxi, asax haddaan qabanna xaaraan maaha. Wain hadaa ilayhi hadduu soo hadiyeeyo man mid huwa isagu fii maxalli wilaayatihi, maxalkii wilaayadiisa ku sugan, walahu khusuuma walxaa lahu khusuuma, dood iyo muranno u sugnaaday, walaa caadata lahu bilhadiyati, hadiyadana caado aanu lahayn, qaabilaha waa aqbalaya ee qablahaa horteed, xaruma qabuuluhaa calayhi, inuu aqbalo ayaa ka xaaraana. Waxaa sheekhu halkanna uu leeyahay walaa yajuusu lilqaadi, uma bannaano qaadigii. Qaadiga waxay yidhahdaan waxaa la mida dee kaa mufdiga ee markaa diinta u shaqeeya, kaa markaa waaninaya, kaa markaa cilmiga iyo qur-aanka iyo yacni waxaan le waxa ku baxaya baan leeyahay oo markaa aan la mid noqonaynin qaadi baynu nidhi. Mufdiga iyo waacidka iyo mucallim cilmiga iyo qur'aanka iyo ayaga markaa dee hadiyad ka xaaraan maha aqbaliddeedu, oo ayagu markaa way aqbali karaan oo ikraamka iyo maamuuska ay leeyihiin ayay markaa ka mid tahay. Ee waa qaadigiiyo garsoorihim. Walaa yajuusu lilqaadi, qaadigiiyo garsoorihii uma bannaana an yaqbala alhadiyata, hadiyad inuu aqbalo min ahli camalihi, camalkiisa iyo shaqadiisa dadka u ehelka ah. Intaa markaa ay gaadho garsooranimadiisa iyo xukunkiisu intuu gaadho dadka u ehelkaasee xilkaa iyo mas-uuliyaddaa u hayo, waxaa xaaraanoo markaas aanu bannaanayn inuu markaa hadiyad ka aqbalo haba yaraatee. Hadiyaddii hibadii baa la mida, diyaafadii iyo martigelintii baa la mida, yacnii dee wax markaa kale oo markaa la yska siiyo ayaa markaa iyaduna la mida. Waxa kaloo iyaduna dee kaba sii daran oo kaba sii sarraysa iyaduna dee rishwadii iyo laaluushkii. Laaluushkana waxaa la yidhaha sidiisaba maa yubdalu lilqaadi liyaxkuma bikayri alxaq ow liyamtanica min alxukmi bilxaqi. Waxaa la yidhahdaa waa waxa qaadiga la siinayo, laba midkood loo siinayo. Waxaa loo siinayaa inuu xaqdarro kuugu xukmiyo, waxaanad lahayn uu kuugu xukmiyo, ama waxaad u siinaysaa inuu xaq lagugu leeyahay kaaga difaacuu kaaga celiyo. Rishwo taas ayaa la waa markay labadaa ujeeddo leedahay ee waxaanad lahayn ha lagugu xukmiyo ama wax lagugu leeyahay ha lagaaga difaaco. Marka aad u bixinayso ayay rishwada xaaraanta noqonaysaa. Ee nebiguna sala allahu calayh wasallam yidhi: lacana allaahu araashi waalmurtashi fi lxukm. Ilaahay lacnaday ama Ilaahay baa lacnaday qofka laaluushka bixinaya iyo qofka laaluushka qaadanaya. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayeen waraa'ish iyo ka markaa u kala qaadaya. Wax liyaaliyo wixii doonaba markaas iyo magaca liyaaliyo magacay doontaba ha loo bixiya. Qaar baa caana u bixiya, qaar baa howlfudaydin u bixiya, qaar baa markaa magacyo kale u bixiya. Mar haddii markaa waxaanad lahayn ha lagugu xukmiyo ama wax lagugu leeyahay marka ha lagaaga difaaco aad u bixinayso, rishwo iyo laaluushka xaaraanta ayay noqonaysaa. Haddiise uu bixinayo qofku yacnii wuxuu lahaa in loogu xukmiyuu isleeyahay haddaad bixin weydo waa lagu dhaafin, Ama waxaanad lahayn baa dusha la yskaga saari beladan haddaanad wax isaga dhiibin. Iyada waxay leeyihiin taa qofkan bixinaya xaaraan ku noqon maysa, laakiin ka qaadanaya isaga waa ku xaaraan, mar kastaba isaga waa ku xaaraan. Runtiina maanta waxyaalaha ina aafeeyey ee meel walba inaga galay ayay la mid tahay, bal waxay noqotay wax iska xalaal ah oo aan loo eegaynin, oo qof kasta oo mas-uulahoo meel jooga, yacnii hadduu hawshii iyo shaqadii uu mushaharka ku qaadanayey ee uu u fadhiyey markaa haddaan waxba laga siinin aanay waxba soconaynin, ama cay iyo fadeexadii ay kaa soo gaadhayso. Taasina runtii dee waa dhibteeda ayay leedahayoo dee waa xaaraan dadka ay quudanayaan oo ay xalaashadeen. Midda labaad dee qofkii aan bixin karaynin ayadana dhib bay ku noqonaysaa oo dee waxba u socon maayaan. Hashaasina iminka aad iyo laxaad bay yacni meel walba inooga gashay. Haddii aynaan dee ka soo noqoninna oo waxaa markaas aan la iska dayninna, dee wax inoo soconayaa ma jiree. Wax alla waxaynu nidaam iyo markaa dee inoo yaallo oo dhammiba, waxaasoo dhammiba way burburayaan. Bal iska daa laaluush markaas ay qaataane, dee dadka shaqaalaha ah ee shaqaynaya mushaharka qaadanaya, wax allayaaliya wixii xataa soo gala ee markaa lagu siiyo shaqada iyo hawsha ay qabanayaan, walow iyagu yaanay weyddiisaninbe, dee waxay noqonaysaa markaa waxaanay xaq u lahayn ee ummaddu ay leedahay ee markaa inay khasnadda dawladda ay ku ridaan ayay tahay. Hadaaya alcummaali ghuluul, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi waxaa loo hadiyeeyey dadka shaqaalaha waxa weeye ghuluul iyo khiyaamo ama waa suxti iyo xaaraan ayaa nebigu sala allahu alay slam. Xadiis macruufa ayaa masaladaa ku soo arooray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabi ah ayuu caamil ka dhigayoo hanti inuu soo ururiyo ummadda ka dhaxaysa ayuu u diray. Ninkii baa shaqadii qabtay, waa soo ururiyo, waa isu keenay. Nebigii buu dabeedna u yimi, wuxu uhi: yaa rasuulallaahi, haadaa lakum wa haadaa hudiya ilay. Intaasi waa intii aad ii dirtayoo dee waa shaqadii oo idinka ayaa iska leh, intanna anigaa lay soo hadiyeeyo dadku i siiyeenoo aniga ayaa gaar isaga leh. Nebigu wuxuu uhi: afalaa qacadta fii beyti abiika wa ummik? War maxaad u fadhiisan weyday gurigii aabbaha iyo hooyada oo adeegtid bal markaa in wax lagu siiyo iyo inaan lagu siinin? Macnaha xilkanaa lagugu siiyey iyo mas-uuliyaddan kuu dhiibnaye, bal markaad gurigii hooyadaa iyo aabbahaa joogtay cidi wax ma kuu soo hibayn jirtay oo wax ma ku siin jirtay, ayuu yidhi. Dabeetana nebiga sala allahu alay slam caado wuxuu u lahaa haddii ay cidi qalad ku dhacdo inuu qaladkaa ummadda oo dhan ka wada daweeyo isagoo aan magacaabaynin ciddii ayuu dabeetana marka laysu wada yimaado ee masaajidka laysku yimaado ayuu khudbad la kici jiray oo uu dadka u sheegi jiray, odhan jiray: maa baalu rijaalin, muxuu rag xaaladootay sidaa iyo sidaa samaynaya? Si isagoon magacaabin buu doonayaa kii iyo dadkii kale lafdeedaba inuu cudurkii ka daweeyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dabeetana mar salaad la isugu yimi buu dabeetana khudbad u kacay, Ilaahay buu mahadiyey, nebiga ayuu ku salliyey. Wuxuu markaa yidhi: maa baalu alcaamil, war muxuu yahay nin shaqaalaha arrintiisu oo aannu markaa camal u dhiibayno, dabeetana hadhow noo imanaya oo wixii intuu laba ka dhiga odhanaya kaana idinkaa leh oo waa camalkiinni, kanna anigaa lay soo hadiyey. War muxuu fadhiisan waayey gurigii hooyadiiyo aabbihii oo u eegi waayey bal inay hadiya u timaaddo wax loo soo hadiyeeyo iyo in kale? Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasallam markaa yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Ilaahay nafdaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartee, laa yaqullu axadukum minhaa shay-an, midkiin ka qaadan maayo oo ka khiyaamayn maayo hantidaa ummaddu ay leedahay iyo waxaa loo soo hadiyeeyey xilkaa lagu siiyey lafdiisu, wixii ummaddani shaqay lahaydee loo diray iyo wixii markaa magacaa mas-uuliyadda iyo xilkaa uu haye lagu siiyey ee hadduu hebel hebel yahay oon mas-uuliyadda iyo xilka hayna aan lagu siiyeen, ka khiyaamayn maayo oo ka qaadan maayo buuhi wax, ilaa jaa'a bihi yowma alqiyaamati yaxmiluhu, ilaa maalinta qiyaamaha wuu la iman doonaa isagoo xambaarsan oo tunka ku sida baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Berigaa hore markaa wixii la kala dhici jiray ayuu markaa sheegay, wuxuuhi: in kaana baciiran jaa'a bihi walahu ruqaa, hadduu awr yahay waxa uu khiyaamay wuxuu keeni doonaa maalinta qiyaamaha awrkii isagoo siduu ololayo.
Haddii uu neef lo'a yahay, iyadoo khuwaar lahoo xumboodaa haysa ayuu keeni doonaa. Haddii neef adhya yahay, waxa uu qaatay neefkii adhyaha isaga oo sida oo markaa taycar ayana ay markaa ciyayso ayuu keeni doonaa. Marka waa tahay, yacnii maantana waynu arkaynaa, yacni hantidii ummadda hadday yacni danguu tahay, hadday baloodhatay, hadday gurya tahay, hadday lacag tahay, sida maanta yacni laysaga lunsanayo, laysaga xalaashanayo waynu arkaynaa. Dad baa markaa guryo keeni, qaar baa baloodho keeni, qaar baa boqolaal lacaga keeni doona. Ciddii markaa hantida ummadda wax ka khiyaamaysaa, yacni maal adduunyadana meel ku gaadhi mayso, maalinta qiyaamahana iyadoo walwaalayso adduunka ku sida ayuunbay markaa keeni doontaa. Aad iyo laxaad yacni ha la ysaga jiro. Markaa walaa yajuusu lilqaadi an yaqbala alhadiyata min ahli camalihi, min ahli maxalli camalihi, meesha uu ka shaqaynayo cidda wehelka inuu hadiyad ka aqbalaa ma bannaana. Haddaba fa in kaanat alhadiya, haddii hadiyaddaasi ay tahay fii hayri camalihi min hayri ahlihi, meeshan lagu siinayaa waa meelaan meeshii uu ka shaqaynayay ahayn, oo masalan kama soo qaad gobolkanuu ku magacaaban yahay, gobol kale ayuu tegey, waa fii hayri camalihi ayuu ku sugan yihi, waana min hayri ahlihi, min hayri ahli maxallihi, dadkii markaa halkaa uu xukumayuu garsooraa yahay ehelkiisana ka mid maaha. Eegastoo leeyihin taasi qayd ma aha, oo mar hadduu fii hayri maxallihi camalihi uu ku sugan yahay aqbaliddeedu markaa xaaraan maaha ay leeyihiin. Haddana sheekhu wuxuu ina leeyahay haddaanay meeshii uu ka shaqaynaya ahayn, haddaanay ehelkiisiina hadiyaddu ka imanin, lam yaxruf il asaxi, asax haddaan qabanno hadiyaddaa inuu qaato xaaraan kama aha. Wa in ahdaa ilayhi, hadduuse u soo hadiyeeyo man huwa fii maxalli wilaayatihi, mid ku sugan maxalkii wilaayaddiisa, maxalkii uu markaa mas-uuliyaddii xilka u hayuu garsoore u ahaa, mid markaa ku sugan, walow qaadigu yacnii dee meel kaleba ha jooga, markaa meel kaleba ha jooga, ciddan u soo adeegaysa waa ciddii uu xukumayey ah. Walaa caadata lahu bilhadiyati qablahaa, yacnii xukunka yacnii qarsooranimadan markaa ka horna walahu khusuuma dhame, walahu khusuuma man huwa fii maxalli wilaayati walahu khusuuma, waxa u soo hadiyeeyey mid maxalkii wilaayadiisa ku sugan, kaasina weliba dacwadiyo muran buu leeyahay oo garsoor kaga jirtaa. Walaa caadata lahu bilhadiyati qablahaa, hore nin wuxuu ku soo hadiyeyn jiray oo intaan garsoorahaba laga dhigin nin hore wuxuu ku soo hadiyeyn jiray oo wuxu siin jirayna ma aha. Taasina iyadana qayd maaha bay leeyihiinoo mar hadduu khusuumoba leeyahay ama hore yani haguso ama ugu soo hadiyeyna ma aqbalayo ayna taa leeyihiin. Xaruma qabuuluhaa calayhi, inuu aqbalaa xaaraan bay ka tahay, le'annahu waxay keenaysaa rishwo ayay noqonaysaa, waxay keenaysaa markaa af wax cunay xishoo inuu markaa hadhowta qofkii ka xishoodo oo uu weecdo ayay keenaysaa. Waxaanay leeyihiin ama duuduubka masaladani waxa weeye, qofka hadduu khusuumo iyo dood iyo dacwad leeyahay hadda socotaa, ama mid mutawaqaca oo la filaya hadduu leeyahay, inuu hadiyad ka aqbalaa waa xaaraan. Ama qaadigu ha ku sugnaada meeshii wilaayadiisa, intaa ka hor waxa siin jiray ama yuu siinina, taasi iyadu waa masale qabso. Ciddii iyadu aan khusuumo lahayn, haddii qaadigu maxalkii wilaayadiisa ku sugan yahay, kan hadiyaynayaana caado hadiyad aanu u lahayn, ama hore caado hadiyad wuu u lahaaye laakiin wuu ka kordhiyey, waxooga yaroo macawis yariyo waxbuu keeni jiray, laakiin imka shando dhan buu keenay, ama wixii uu siin jiray buu markaa sifadii ka beddelay, inuu aqbalaa waa ka xaaraan. Hadduu qaadigu meeshii wilaayadiisa meelaan hayn ku sugan yahay, ama waa ku sugan yahay laakiin kana soo hadiyeynaya waa nin hore wuxuugu soo hadiyeyn jiray, mana ka kordhayn, macawisu ama u keeni jiray umuu keenay, inuu aqbalaa markaa ayada ka xaaraan noqon mayso. Oo intaasay ku ururiyeen masalada. Wayajtanibu alqaadi, waa ka dheeraanaya alqadaa'a, qadihi iyo garsoorkii iyo xukunkii, ay yukrahu lahu daalika, waa loo kasaa fii 10 mawaadica, 10 meelood, wa fii nusakhi axwaalin, xaaladood, cinda alghadabi, cadho agteed, wa fii bacdi nusakhi fi lqadabi, fii xaali alghadabi, xaalo cadho dhexdeed. Qaala bacdum waxay dhaheen waidaa akhrajahu alghadabu, Markuu cadhadu ka saarta can xaali listiqaama, xaruma calayhi alqadaa'u xiinaidin, markaa waa ka xaaraan. Waaljuuci wa fi ljuuci ama wa cinda aljuuci, gaajo agteed, washabci iyo dherg almufridayni ee xadgudubka, waalcatashi oonki, wa shiddati shahwa, marka hamada darani ay hayso, waalxusni murugadii, waalfaraxi almufrid, yacnii murugadii ama faraxii markaa xadgudubka ahaa, wa cinda almaradi ay ilmu'lim xanuunjinayey, wa mudaafacati alakhbathayni, labada xunxun markay ku taagay inuu dafcinayo, ay albawli waalghaayid, wa cinda annucaasi lulmada agteeda, wa cinda shiddati alxarri waalbard, marka uu jiro kulayl daran iyo qabow daran. Waadaabitu aljaamicu, daabidka ururinaya lihaadihi alcasharati wagayriha, annahu yukrahu lilqaadi, waxaa loo karaahaysaa alqadaa'u baa loo karaahaysaa fii kulli xaalin, xaalad kasta oo yasuu'u khuluquhu, dabiicaddiisu ay xumaanayso. Wa idaa xakama fii xaalin, markuu xukumo mimaa taqadama, waxaa inoo soo hormaraya, nafada xukmuhu waa fulayaa maca alkaraahati, karaaha maceed ayuu fulayaa. Aadaabtii markaa garsoorka ama qadaaga ayuu weli inoo sii wadaa. Wuxu uhi wayajtanibu, waa dheeraanaya alqaadi, qaadigu, alqadaa'a, qadihii iyo xukunkii iyo garsooriddii wuu ka dheeraan ee yukrahu lahu daalika, waa loo karaahaysaa fii 10 mawaadica, 10 meelood, wa fii bacdi nusakhi axwaalin, yacnii 10 xaaladood markuu ku sugan yahay. Mawaadicdana xaaladahaas ayuun baa looga jeedaa. Cinda alghadabi, marka ay cadho darani jirto oo ka saarta xaaladdii istiqaamada waxoogay, markay markaa cadho markaa aan darrayn, cadho aan darrayn oo aan ka saaraynin istiqaamadii baynu leenahay. Cinda alghadabi, markay jirta cadho aan aad u darrayn oo aan ka saaraynin toosnaantii, markaasaa loo karaahiyeysaa. Wa fii bacdi nusakhina waxaase fi lghadabi, fii xaali alghadab. Marka cinda alghadabi, fi lghadab, fii xaali alghadab waa isku mid. Qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen ayagoo cadhadaa qaydaya, waidaa akhrajahu alghadabu, cadhadu markay ka saarto can xaali listiqaama, xaaladdii toosnaanta, yacnii wuu isku daatayba, toosnaantii iyo fikirkii iyo waxgalgalashadiiba waa ka tagtay, xaruma calayhi alqadaa'u xiinaidin, markaa inuu xukmiyaa xaaraan bay ka tahay. Ha isku laabo, ha iska kaco, halkaa ha ku joojiyo. Laakiin markanay karaahada tahay waxa weeye markan cadho aan darrayni ay jirto ee aan xadkii aan ka saarin. Mar kastabana cadhadu yacnii labadaa qaybood bay leedahay oo xataa markay furriin hadda waxa badan, sheekh anigoo cadhaysan baan haweenaydii ama xaaskii aan furay. Cadhadaasi hadday tahay cadho qofka dee madax martay oo qofku dee waali oo kale uu gaadhay oo wuxuu leeyahay aanu garanaynin oo la yidhaahdo waxbaad furtay iyo waxaasaad ku dhawaaqday, kaasi qofku dee waa qof waashay, waxba ka furmi maaya. Laakiin nina islaantii isu tirinayaanay markaa isu yar cadhoodeenuun oo kanaan idhi iyo kanaan idhi markaa leh, isaga dee intaasi waa ta laysku furaba, ilay laba isu qoslayaa isma furaane, cadhada intaa laygu waa ta furiinkaba markaa keenna. Markaa taasi iyadu qiil ma leh, ee taqiilkani markaa waa taa waalidaa. Markaa wuxuu leeyahay waidaa akhrajahu alghadabu can xaalati alistiqaama, markuu ka saaray waxba kala garan waaya, xaruma calayhi alqadaa'u xiinaidin, waa ka xaaraan markaa, leannahu wuxuu xukminayo ma garanayo, wuxuba way iskaga wada darsamayaan. Laakiin markay cadhadu iska tahay mid aan markaa xaaladda istiqaamada iyo toosnaanta aan ka saarin, taa weeye markaa takaraahiyadii. Waaljuuci washabaci almufritayni, markay gaajo darani hayso iyo shabac iyo markaa dhereg mufritayn ahoo markaa xadgudub ahoo yacni aad buu gaajaysanyi ama yacni siduu wuxuun isugu waday buu markaa dibiray, markaa labadaa xaalana ayadana inuu xukmiyaa iyaduna waa karaaho. Walcadashi, oon daranoo mufridiisa markuu jiro, wa shiddati shahwati, marka dee markaa iyana hama darani markaa ay hayso, ayadana waa karaaho. Waalxusni waalfarax, markay murugo ama farxad markaa iyaduna almufridi ee markaa dee mufrida, farax mufrida iyo xusni markaa mufrida, xadgudubi markay hayaan uu aad u faraxsan yahay ama yacnii aad u murugaysan yahay, waayo labaduba fikirkiisii marna wuxuu ku fikiraya waxaanuu ku faraxsan yahay, marna waxaanuu ka murugoonayuu ku faraxsan yahayoo yacnii sidii sawaabka ahayd markaa haleeli maayo. Wa cinda almaradi, iyo markuu xanuun almu'limi dee xanuunjinayo oon waxba ka wadi karayni jiro. Wa mudaafacati alakhbathayni, labadii xumxumaa marka uu difaacayo, Ay albawli waalghaa'id, kaadiya saxara labadiiba ay wada hayaan ama midkood hayo. Wa cinda nucaasi, marka ay lula hayso. Luuladuna markaa waa qofka hadalka maqlayee haddana aan malaa ka jawaabaynin, fahmaynin. Wa cinda shiddati alxarri waalbard, marka uu jiro kulayl daran iyo qabow darani, ayadana waa karaaha inuu xukmiyaa. Wadaabitu aljaamicu lihaadihi alcasharati wagayriha, waxa kulminaya waxa weeye anna gura yukrahu lilqaadi, waxaa loo karahaystaa alqadaa'u inuu xukmiyo fii kulli xaalin, xaalad kastoo yasuu'u khuluquhu, dabeecaddiisu ay xumaanayso. Waxaanay markaa masaladaa u deliishadeen xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebigu sala alla alay slam uhi: laa yaqdiyanna xakamun bayna itnayni, qof markaa wuu xukminayaa laba yuu kala xukmin, wa huwa khadbaanun, isagoo cadhaysan. Riwaaye Ibnu Maaja uu leeyahay: laa yaqdi alqaadi, yuu xukminin laba kala xukminin, wahuwa khadbaanun, isagoo cadhaysan. Waxyaalahan oo dhammina waxaa looga qiyaasanayaa uun cadhadaasoo cadhadii waxaa loo diiday dabeecaddiisibaa xumaanaysa, tafkiirkiisibaa markaa waxgelayaan, yacnii waxaan loo sheegaya iyo masalada iyo xukunkeedi baanu si fiican uga fikiraynin. Markaas inuu markaa weecdo ama uu markaa dee xukunkay ku qaldamo ayaa markaa laga baqanayaayo, sidaa daraaddeed ayaa markaa loogu karaysay. Waidaa xakama fii xaalin, markuu xukmo mima taqadama, nafada xukmuhu waa fulayaa maca alkaraahati, karaaha maceed waa fulayaa haddii uu markaa sidaa uu ku xukmo, ilaa karaaha ayuunbay ahayde, leanna waa arrin markaa ka baxsan. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.